Waa afar siyaasi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee u taagan xilka madaxweyne 2026, 15-ka bisha May. Maadaamuu Xasan Sheekh Maxamuud sumcad beelay, afartan siyaasi yaa u qalma madaxweynaha Soomaaliya? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinta afartaa siyaasi aan ku dabageli doono ee salka ku haysa dalka, dowladnimada, nidaamka iyo qorshe kasta oo la hiigsan karo 2026. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sumcadda ka qaaday siyaasiyiintii Hawiye. Rajadoodu aad bay u liidataa qofka Hawiye, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacii reerka dhulka la galay. Waa sababta niyadjabka iyo weliba murugada siyaasadeed ay u haysato Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Khayre iyo weliba Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaanba inta ku abtirsata Hawiye. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa sidee shacabka looga gedi karaa siyaasi maanta dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ficil muuqda ka geysan. Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa marxaladda siyaasadeed 2026. Sidoo kale barnaamijka waxaa miiska ii saaran qabyaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaan arkayaa dad hadda ku baraarugay, horay uma aysan ogeyn madaxweynuhu inuu yahay nin qabyaaladda hoggaanka dalka maalin cad u soo bareeray. Qaaqlayaashii Abgaal xilal ayaa la siiyey, waa qaaqlayaashii Facebook. Qaaqlayaashii Habar Gidirna wax shaqaa ma hayaan, waa baagamudo. Dad badan waxa ay miiska soo saareen sidee bay ku dhacday qof Facebooka ka hadla oo Abgaala inuu xil helo, qof Facebooka ka hadla oo Habar Gidirana uu bannaanka taagnaado. Habar Gidir hadda waxay isweydiinaysaa, maxaynu ka faa'iidnay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Farmaajaa sharfay, karaameeyey, ra-iisul wasaare siiyey, xilal kala duwan Habargidir siiyey. Habargidirtii xilalka iyo sharafta dowladdii Farmaajo ku haysatay qabiilaa qaacday. Markaasay waxay u carareen Hawiye iyo qabyaalad. Durbaankii 2021-na ayaga garaacaya, 1991 baa loo noqonayaa, waa la gubanayaa, waa la kala yaacayaa. Maantana iyagaa qabyaalad ka cabanaya. Fariintan Habargidir baan ugu talagalay iyo Soomaalida kale si aad u barataan Madaxweyne Xasan Sheekh. Koox saaxiibaday ah oo aan waagii Farmaajo aanu Farmaajo isla mucaaradnay ayaanu laba qaybood kala noqonay. Anigu xaqa ayaan qaatay, waxaan ka noqday inaan qof dambe oo been wada oo tuuga sida kooxda Damul Jadiid aan dib dambe u taageerin. Go-aan labaadaan qaatayoo caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee bilowgii bishii May 2022 waxaan ahaa ninkii iska diiday. Saaxiibadii waagaasi aanu safka ku wada jirnay Xasan Sheekh ay u carareen, aniguna xitaa inaan Muqdisho booqdo ayaan diiday sabab la xiriirta kooxdan Damul Jadiid oo aan ogahay waxa ay yihiin. Sawir baa lala galay, waa kusoo fashilmeen, iyagoo wejigabax leh ayay soo laabteen. Kadibna su-aalihii ugu badnaa oo ay weydiiyena waxay ahayd, war adigu maxaad ku diiday, maxaadse noo celin weyday? Waxaan rabaa in ummaddu ay ogaadaan hal maalin xil iyo xoolo Madaxweyne Xasan Sheekh ugama baahan. Xilna kama doonan, lacagna kama doonan, kama aqbalin, hamoodin in la ii diiday. Marka fadhigayga la igu keena wax walba. Waxyaabahan ku diiday marka waxaa ka mid ahayd, muddo badan ayaan durbaan qabiil halkan ka tumayay, waa ku weji beelay, waa ku sumcad beelay. Inaan qaato go'aan dadnimo iyo saxafinimo nadiif ah ayaan ka doorbiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inaan ka mid noqdo. Waana sababta keentay muddo hadalkayga caddaa ee mucaaradnimada bannaanka yaalla in hadda laygu soo biirayo, dadku intooda badan hadda ay mucaarad yihiin. Ragga sida weyn aniga hawiyenimada iga xigsanaya waa kuwa maanta qaylinaya oo leh Xasan Sheekh qabyaaladaa qaatay, qabiilka Xasan Sheekh qaada ma sooma dhigo. Habargidiray ahaayeen kuwa aniga Xasan Sheekh iga difaaci jiray, maantana iyaga ayaa cubka ku jira. Ku digan maayo, laakiin waxaan tusayaa odagan Xasan Sheekha inaan uga aqoon badanahay. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa barnaamijkana ku iftiimin doonaa bal maxaa kusoo kordhay duulaanka adag ee Puntland quseeya oo runtii maalmihii ugu dambeeyey aad loo karkarinaya. Waa la karkarinaya, dhinac dowladda ka riixaysa, dhinacna dadkii Daacish dee dhaqaalaha ku qabay. Dad baa faa'iido fara badan Daacish ku qabay, kooxda argagixisada. Saciid Cabdullaahi Deni argagixisadii u jibiyey. Marka cadowtinimada gudaha iyo tan federaalka Soomaaliya, ciriiriga Iminka soo cusboonaaday iyo difaaca aan farayo shacabweynaha Puntlandna barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamadda kambareelka furo, hubaal barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Haddii aad horey subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Afar siyaasi ayaa miiska ii saaran 2026. Xasan waa sumcad beelay. Xasan Sheekh Maxamuud annaga diiwaanka nooguma jiro. Hadduu teendhada aadana waa fashilmay, haddii dee qofkii cod la aadana Xasan Sheekh Maxamuud waa jabay. Afarta miiska saaran waa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Afartaas ayaa horta hormood u ah doorashada 2026. Waayahay, su-aalaha koowaad: yaa u qalma xilka madaxweyne? Qabyaaladda waa duuduubaynaa, meelaan dhigaynaa. Hawiye ahaw ama Daarood ahaw, maadaama laba ninoo Daarooda iyo laba ninoo Hawiye aan keenay, ama Daarood ama Hawiye, waxaa doonta ahaw, shaqo kuma leh. Maskaxda aad igu dhegaysanayso ma aha qof jeclaysi, waa xaqiiqo dhaba. War yaa sumcadda dowladnimo ee dalka ee burburtay, kalsoonidii shacabka ee baaba'day, yaa soo celi kara? Ma mudane Shariif Sheekh Axmed? Ma mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma mudane Xasan Cali Khayre? Ma mudane Saciid Cabdulaahi Deni? Labo, marxaladda aynu maanta taagannahay waa qasab dib u heshiisiin iyo weliba wada ogol, dimuqraadiyad iyo wadaniyad. Waa hadafyada waaweyn ee ugu muhiimsanay maanta miiska saaran. Waxaan qabaa aniga, iyadoo aanan cidna u eexanayn, madaxweynaha dhiiqadan Soomaaliya ka saari kara, isku dubaridi kara, dadkana wadi kara, wadaniyad iyo aqoon duruqsanna aan u lahan karno, waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aniga isku qabiil ma nihin. Hamoodin inaan qabyaalad Farmaajo ku taageerayo, maya, shaqa isku malihin. Ilaan Soomaalida si kale wax loo fahamsiiye male. Soomaalida qofka aad taageerayso waxay kugu qiyaasayaan adeerkaa inuu yahay. Waa sababtan kuu leeyahay qofkaa shaqo isku malihin. Abtigayna ma aha, adeerkayna ma aha. Micnaha aniga isaga Soomaali wax noo dhexeeyo kale ma jirto. Sababtan ku doorayana waa wixii uu horay u qabtay. Annaga Farmaajo cirkaa sharafta iyo sumcadda dowladnimo u wada ayaa qabyaalad iyo qurun intayna qaaday ayaan Farmaajo hiifnay. Ugu dambaynna inaynu gardarnayn wixii nagu dhacay ayaa markhaati nooga filan. Inuu Farmaajo daacad ahayna wixii ka dambeeyey ayaa markhaati noogu filan. Inaanu Farmaajo ku gardaroonnay horta waxaa markhaati kaaga filan ciddii Farmaajo la dagaashay oo faa'iiday ma jiraan. Siyaasaddan ku hormaraya, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa ninkii lahaa mabda'a aan ku doorasho tegayo 2022 waa inaan Farmaajo madaxtooyada ka saaraa. Ma faa'iiday mase waa khasaaray? Hadda waad aragtaan maamulkiisa dhibaatada lagu hayo, waa aragtaan magacii iyo sumcaddii Puntland meesha ay maanta marayso. Maadaama uu si dulmi ah Farmaajo u weeraray, dulmiga waa ka soo baxay. Axmed Maxamed Islaam ayuu ahaa, waa labada nin ee Daarood ee aad ula dagaalamay Farmaajo. Axmed Maxamed Islaam muxuu ka faa'iiday? Miyuu barwaaqoobay? Ma horumaruu gaaray? Ma maamulkiisa cirka galay? Maya, khasaaro, dhibaato, xitaa wuxuu ku sigtay in maamulkiisoo soo taagan maamul kale laga dhinac dhiso, la bililiqaysto. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed asna muxuu ka faa'iiday taageeriddii uu Xasan Sheekh garab istaagay, Farmaajona codadkiisa u diiday? Madaxweyne Shariif waxay dantu kaliftay in xabad toos ah in la toogto lagu sigtay, in la dilo ayaa loo bareeray madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Saldhigga Wardhiigley wixii ka dhacay waan ognahay. Reerkiisii baa la cunsuriyeeyey. Maanta qof Harti Abgaala oo weliba beesha uu ka dhashay Agoonyara haba yaraatee sumcad iyo sharaf dowladnimada xaggeeda kuma laha. Waa cunsuriyad isaga iyo dadka uu ka soo jeedo. War Khayre muxuu faa'iiday maanta in beesha Mursade shaar dowladeedna lagu dhibaataynayo, isagiina lagu rasaaseeyey magaalada Muqdisho bartamaheeda?
Uu afkiisa ku sheegaya xabaddii looga bilaabay saldhigga Wardhiigley in la sii cayrsanayay ilaa iyo halka ay ka yimideen. Khayrana intaasuu ka helay. Qof Madaxweyne Xasan Sheekh laba cod siiyey ama hal cod siiyey oo khasaare mooyaane aan faa'iide haba yaraatee helay ma jiro, khasaare keliya. Siyaasadda ka gudub. Marka ciidankii qaranka ee shaar qabiil loo soo geliyey ee 2021 badbaado qaran lahaa, mid dhintay, mid dhaawiciisa lagu iloobay iyo mid naftiisa la cararay ayay isugu jiraan. Sumcaddii qaranka ee ciidanka Qaranka Soomaaliyeed uu lahaana maalintuu Farmaajo ka baxay Madaxtooyada Villa Soomaaliya ugu dambeysay. Shacabka magaalada Muqdisho waxay ku mudaaharaadi jireen: "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo filada ka soo bax, Farmaajo filada ka soo bax." Hooyo waxaan xasuustaa Soomaaliyeed oo Hawiye oo reer Muqdisho ah, waxay fagaare ka dhihi jirtay: "Tii bisha Allaha igu rido, 500 oo askariyaan haystaa." Weligay hadalkeeda ma iloobay. Hadduunan ka soo bixin 8-da bisha February 2021 madaxtooyadaan galaa, islaanta dhihi jirta ma xasuustaan? Wallaahi bilaahi talaahi, tarbuunkaa lagu burbursanayaa. Nafteedii la baxsan lacdahay, gurigeedii waa la burburiyey, hantidii ay lahayd waa baaba'day. Haddaba waa islaantii sidaa lahayd, 90 jir Siinay ka lahaa hawiyanimadan u dhimanaynaa. Cagafaa inta lagu qaaday ayaa la damcay in cagaftaasi la dul mariyo. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabiil ku taageeray. Shacabka caasimadda silaca haysta waxay kaaga filan tahay dulmigii hore ay galeen oo cad, muuqda, bannaanka yaalla. Hal qofoo faa'iiday ma jiro. Waa sababtan ku leeyahay marka inuu xaq ku taagnaa, xaqdarro lagu weeraray, dalkanna uu horay u waday, loona diidanaa libintaa iyo guushaas. Waxaan qabaa Farmaajo in dib loogu celiyo kursiga 2026. Waa waddada keliya oon dalka ku toosi karno. Anigu siyaasad ahaan waxaan qabaa ninka maanta dalka toosi kara inuu yahay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aan aragno doorashada 2026. Hawiye Madaxweyne Xasan Sheekh sharaftu ka qaaday. Maanta siyaasiyiinta Hawiye waa la yaaban yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka dhigay number qof kastoo Hawiyaa, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh silaca iyo dhibaatadu dadka gaarsiiyey, intii ku taageeri jirtay Hawiye inuu kursiga qabto mar kale dib dambe uma taageerayso, sida Dirta, Digil iyo Miliflaha. Waa xildhibaanada ugu badan ee mar kasta suurto geli jiray in kursiga Hawiye la siiyo. Digil iyo Milifle sida loola dhaqmo waad ogtihiin, ama maamulka Koonfur Galbeedba, dadka degan deegaanada Koonfur Galbeed. Dirta Waqooyina 50 iyo dhowr cod buu siyaasiga Hawiye ka heli jiray. Haddana waxaa la marayaa cunaqabatayn iyo bahdil Dirta Waqooyi lagula dhaqmayo. Waana sababta keenaysa markaan ku leeyahay waa lagu abaal dhacay, rajo dambe oo qofka Hawiye u yeelan karo meeshay ka saaraysaa. Maanta hadduu Shariif damco inuu codad weydiisto Dir ama Digil iyo Mirifle ama Daarood, qof kastaba wuxuu ku leeyahay: "War in adeerka Xasan Sheekh Maxamuud dulmigiisa waad ujeedaa, waa naga qaban laada, maxaad noo sheegaysaa?" Hawiye saasay ku sumcad dilneen. Aan aragno halkay ku biishabato. Waayahay, aan usoo laabto marka dhanka arrimaha bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaan arkay dad qabyaaladiisa la yaabaya. "Madaxweyne Xasan Sheekh waa qabyaaladiiste, Xasan Sheekh waa qabyaaladiiste." Goormaan idin sheegay aniga? Qaaqlayaashii Facebooka ee Farmaajo la dagaalamay waagii Farmaajo, kuwii Abgaal waa la abaalmariyey, kuwii Habargidirna waa la tuuray, kuwii Habargidirna waa la tuuray. Habargidir waa dadka keliya Xasan Sheekh taageeray. Runtaan isku sheegaynaa. Anigu xitaa tiimkan iyo kooxdan hawiyeysanaa oo hawiyanimada taageersanaa ee shantii sane Farmaajo ka mid ahaa oo lagu shaqaysan jiray oo ma liibaanayaasha lagu liibaanay ka mid ahaa anigu. Laakiin miirka waa ii soo laabtay, waan ogaaday dulmigii aan ku jiray. Xitaa waxaan go'aan ka gaaray inaan Damujadiid Muqdisho ku booqdo. Rag Habargidir u badan ayaa 2022 waxay yidhaahdeen: "Tiim ahaan baan isku raacaynaa, maadaama aan soo dagaalanay, Farmaajo la dagaalanay, Muqdishoaan tegaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisaana sharaftay, caleemasaarkaan fadhiisanaynaa." Kaligay ayaa ka soo haray. Anigu waa diiday. Waxaan dhahay: "Maya, Muqdisho waa magaaladeeda, laakiin kooxdan talada hadda qabsatay dulmiyaan ku taageeray, mana tegayo, xilna kama rabo, lacagna kama rabo, idinku ka aada." Waxay ka soo faa'iideenna waad ujeedaan.
Dadkaa marka Habargidir baa u badnayd oo xataa aniga igu diidi jira markaan Xasan Sheekh mucaarado, baraha bulshada dadka iga soo caayi jira Habargidir ay u badnaayeen. Maanta Habargidir waxay dareentay in qaaqlayaashii Abgaal xilal loo dhiibay. Dadkii Facebooka ka hadli jiray, dhinaca meediyaha waxba qori jiray, kulli waxaa laga dhigay xilala la wada siiyey. Kuwii Habargidirna waa la turay. Habargidir aniga goormaa idin sheegay Xasan Sheekh inuu yahay nin qabiilku uu nuuca iyo nuuc ka xun uu ka taagan yahay? Goormaan idin sheegi jiray aniga? Goormaan idin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh qabyaaladiisu waxay gaarsiisan tahay heerka 1, 2, 3, 4? Maanta ma aragteen? Idinku digan maayo, laakiin ficilada maanta dhacaya waxay tusaale u tahay heerka qabyaaladeeda Madaxweyne Xasan Sheekh. Inaad maanta aragtaan wax weyn bay ii tahay. Anigu shalay inaan saxnaa caddaymaha koowaad, maanta dulmigii aan anigu shalay arkaad maanta aragteen. Habargidir Madaxweyne Xasan Sheekh dhulkuu la dhacay, siday ugu hiiliyeenna waxba uma siin. Xilligii Farmaajo madaxay u saarnaayeen Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare ka dhigay, xilal kala duwan buu siiyey. Hawiyanimay qoray u qaateen, Xasan Sheekh ay hawiyanimo ku qaadeen, madaxtooyaday geeyeen. Maxaa laga dhaxlay? Ceebta Allaha asturee, fadeexadda iyo ceebta hadda lagu jiro. Qofka Habargidir maanta wuxuu la mid noqday qabaa'ilada ee aanan awoodda siyaasadeed iyo hub aan haysan ee caasimadda ama siyaasad aan lagu yeero 0.5. Maanta Shaashida iyo Habargidir isku mid bay ka tahay gudaha magaalada Muqdisho, oo qofka Jareerweyne ama Shaashi ah iyo qofka Habargidir waa isku xuquuq. Waxaasoo dhan marka maxaa u sababay? Xasan Shiiqay waxay u bixiyeen birmada Xasan Sheekh, dal xureeye. Meeqa Habargidir ay soo wici jirta: "War adiga ma waalan tahay? Oo nin Hawiyaa maad saas ula hadle? Ninku sooma ogid inuu adeerkeen yahay?" Waxaan shalay ku arkay ayaad maanta ku arkaysaa. Allo sahla muraha. Burburintii Puntland weli abaabul xoog leh ayaa socda. Dadka ka soo horjeeda dhisid jiritaanka Puntland waxay isugu jiraan dowladda dhexe iyo koox Daacish lacag ka qaadi jirta. Waxay wadaan marka abaabul iyo in dhinaca meediyaha loo badiyo kacdoonka la leeyahay New Puntland hala dhiso. Dad badan baa lagu qarash garaynayaa xagga baraha bulshada si loo sameeyo ficilo lagu rajo beelinayo dadka Puntland ay ka go'an tahay inay sii jirto. Telefishinno badan baa heshiis lala galay, qaaqlayaal badan oo Facebooka ayaa heshiis lacageed lala galay. Xaaladdu waa cakiran tahay. Qof kastoo reer Puntlandna waxaan leeyahay, indhaha kala fura. Dagaal culus oo lamida kii New Jubbaland ayaa bilaawday. New Jubbaland Gedo waa ka adkaanay, New Puntland inaan ka adkaanaan doonaynaa, laakiin qaabka ay maanta shacabka Puntland u jiifaan mid suurtagelin karta in laga adkaada iima muuqato. Hurdada ka toosa. Laba dagaal baa idinku socda: koox Daacish jabkooda diidan oo Daacishnimada qarsanaya bannaanka la yimid oo dhaqan iyo culimaa udiin iyo shacab isugu jira, iyo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka riixayo. Labadaa dagaalaa idinku socdee, shacabka Puntland ma jiifanaysaan mase iska qabanaysaan? Saacadaha nagu soo aadan tartan adag xagga meediyaha Puntland iyo New Puntland baa lagu tartami doonaa. Aniga garab istaagaan idinka rabaa. Muuqaalkayga like gareeya, share gareeya, garab istaaga si aan ugu dhiirado difaaca maamulka Puntland. Adaan kaa rabaa garab, dhaqaale kaama rabo, wax kaloo kaa raba ma jirto. Keliya muuqaal walba oo halkan aan soo geliyo share dheh, like saar, garab istaag muuji si anaguna aan isaga qaban. Garabkaaga muhiim ayuu noo yahay si aynu u ilaalino magaca iyo sumcadda. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.